Munaasibadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xilalka la kala wareegaye, xubno ka socday golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, isagoo ka warbixiyey qaab dhismeedka wasaaradda iyo qorshayaasha horumarineed ee u fulay ee ilaa hadda u hirgalay. Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay xubnihii wasiirada ahaa ee ka soo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha beeraha iyo sidoo kale xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Somaliland. Waxaanay dhammaantoodba Dhaktar Sacad Cali Shire ay ku ammaaneen horumarka uu ku tallaabsaday muddadii 5ta sanno iyo 3da bilood ahayd ee uu wasiirka ka ahaa Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland. Waxaanay wasiirka cusub ku tilmaameen mid hanan karaa, islamarkaana halkaasi ka sii qaadi karaa halka ay maanta taagan tahay. Dhaktar Sacad Cali Shire, wasiirka hore ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, oo munaasabadan ka hadlay, waxa uu si kooban uga warramay qorshayaashii horumarineed ee u qabsoomay muddo 5 sanno iyo 3 bilood ah oo wasaaradda qorshaynta wasiir ka ahaa, isagoo afkaaro dardaaran ku dheehan yahay u soo jeediyey wasiirka cusub ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland. Dhankiisa waxaa isaguna ka hadlay wasiirka cusub ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe. Waxaanu sheegay sida ay uga go'an tahay in sinaan, cadaalad, howlkarnimo iyo daacadnimo ay wadannimo ku dheehan tahay uu ugu adeegi doono bulshada Somaliland.
Dad isku wada duuban, dad hal keliya wada ah, dad horumarka u hoggaansan, dad isku mid ah, isku aragti ah, isku fikir ah, isku waxqabad ayaynu ahayn. Wuxuu nagu hogaaminayay in aanu tiigsano yoolka aanu leenahay markastaba inaanu tiigsano ayuu nagu hogaaminayay. Wuxuu nagu hogaaminayay dariiqa toosan buu nagu hogaaminayay. Wuxuu noo horkacayay wax kasta oo horumar ah. Sidaan sax loo shaqeynay iyo si ka fiican baynu loo shaqeyno, inaan u hogaansanaano, inaan la shaqeyno, inaan wax kasta oo uu tabanayo ka hagaaga muxuu aan ku garab galo, himilo kasta uu leeyahay sidii loo gaari lahaa ee wasaaraddu gaari lahayd inaan ku garab galo ayaanu diyaar u nahay. Aad iyo aad u soo dhaweynaa.
Waxaan jeclaan inaan u mahadceliyo hay'adihii caalamiga ahaa ee nala shaqeeyay aan soo wada shaqeynay. Markaa waxaa jooga Najiib, World Bank. Waxaa ku kugu diyaara shaqaalaha ugu wanaagsan. Waxaan kaloo kugu soo dhaweynayaa nidaam iyo dhaqan shaqo. Wasaaraddan waa wasaarad dhaqan shaqo leh. Duruufo badan oo jira aawadeed waynu loo wada soconaa. Xilliga shaqada loogu talagalaa 7da ilaa 2da lama wada shaqeeyo, laakiin shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka runtii aad ugu dadaalaan in ilaa 2da la shaqeeyo. Cadaaladda inuu sugo, sharciga waddanka u yaalo oo ku dhaqmo oo raaco.
Ballan qaaday shaqaalaha wasaaradda heerka dowladda joogaan inuu ku garab istaago mas-uuliyadooda si ay u fushadaan oo aanay wax carqalada ugaga iman dhinaca. Waxaan idin leeyahay, wixii siyaasad carqalada kaga imanaya aan ku taagin, idinkuna wixii farsamo ka imanaya igu ballanqaada. Ay jaangooyeen dhacdooyinka xaqiiqa ah ee bulshada soo maray. Horumarintu waa nidaam iyo hanaan taariikhi ah oo u baahan in la sugo halka uu ku aadiyay. Qodobka waxaan sida ku soo geeyay waa codsi. Codsigaasoo waxaan ka codsanaya dhammaan bulshada Somaliland, hay'adaha dowliga ah, kuwa caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, in ay isku kay garab taagaan hawshaas. Waxaa kaloo u ballan qaadaya wasaaradaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn, gaar ahaan kuwa dowladda, inay qaataan doorka ay ku leeyihiin planning dalka oo iyaga prioritieskooda ay samaysan doonaan.
Gabagabadiina labadan wasiir ayaa si rasmiya xilalkii ula kala wareegay, iyadoo munaasabadaasina ku soo dhammaatay jawi wanaagsan. Khaalid Bulshaawi, Somaliland Space Channel, Hargeysa.